Halkani waa Muqdisho, waa qaraxii ka dhacay Muqdisho, Hotel Xayaat. Ninkan duubayaa toos buu u beegsanayaa hoteelka, isagoo weliba zoom siinaya intaanu qaraxu dhicin. Waad aragtaan, hadda ayuu qaraxu dhacayaa.
Horta hore waxa waaye Ilaahay maadiisa, aniga meesha waxaa jooga security ka ahay. Marka ninka wuxuu iisoo istaagay muddo 5 tilaab ilaa 3 tilaab inta u dhexeeya iisoo istaagay. Intuu noo soo istaagay, marka anigaan ku iri waxaan boorsada wata muxuu ahaa sii dhahayn hawaduna la galay. Gudahaan galay, gudahaan galay, gudaha ku cararay, qorayaa doontay, kaygaa fadhin aniga. Marka gudahaan doonta qori u doontay.
Dhammaan kuwa isku sheega ciidamada oo ajnabi adeegsanayaa wada, ma ahan in Shabaab ka soo galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadahayoo kale aan idiin soo gudbinay aadreynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa bal inaan si gaara u eegno shaki soo baxaya oo la xiriira qaraxii ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la baahinayay muuqaal markaasi la duubay oo intuusan qaraxa dhicin ka hor hoteelka laga duubay meel ka fog, kadibna markii qaraxa u dhacay kadibna la duubay. Marka waxaa shakiga uu yahay qofkaasi ma wuxuu kamid ahaa Al-Shabaab, ma qofkii qaraxa qayb ka ogaa oo duubaya? Arrimahaas ayaan rabnaa inaan bal si gaara u eegno. Waxaa ila falanqeynaya Koronto. Soo dhow.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan family Xiisaha Wararka meel walbo aad joogtaan waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku waara.
Waaya, bal filinkaas
Runtii ugu horeyn dhacdadaasi dadkii ku geeriyooday Jannatul Firdaws Allah ka waraabiya leenahay dhammaantood. Tacsina waxaan halkan uga diraynaa dhammaan familiyada dadkaas ay ka geeriyoodeen.
Oo gardarada lagu dilay, laakiin kuwii ku dilay ayagana waxay heli doonaan abaalmarintooda.
Ha, marka runtii marka intaa laga soo tago, Cabdiqaadir, weerarkaas horta inta aanan la duubin, inta aanan la qarxinin aa iraahdo, waxaa jira muuqaal mobilka lagu duubay.
Haye.
Sidaa ognahay hadda kaamiradan angalka ee naga taallo oo u wada jeednaa, waa dareemi karnaa.
Aad iyo aad.
Hoteelka qofka angalka uu ka jiray filimka Meesha uu ka taagnaa kolley waa la dareemi karaa.
meesha uu ka taagnaa.
Buildingka ku dhegan ama building u dhow ayuu kolley qofkaa filimka ka duubaya.
dhismayaasha
Ha, marka wuxuu sameynayaa videogu meesha ku haynayaa, wuu soo zoom garaynayaa, kadib uu qaraxi dhacayaa. Marka mana jiro qof bini aadan ah oo wax inta muxuu ahaa ii sheeg isaga aade lama dhigi karo qofkan zoom in iyo zoom outka ku jiro inuu wax sugaayay inay dhacaan.
Oo mana soo dhaweynayo marna dheeraysanaayo.
Ha, Dareemayaa, ha.
Waa qof aad ula socday.
Marka kolley haddii baaritaan dhaba la sameeyo, haddii muxuu ahaa xog ururin fiican la sameeyo, waxaan aaminsanahay in ciidamadu ay ku guuleysan karaan ciddii ka dambeysay. Laakiin Cabdiqaadir, inta badan marka la fiiriyo qaraxyada Muqdisho iyo rag saraakiila, rag mas'uuliyiin oo dowladda ka tirsan, ganacsato waaweyn iyo dad la yaqaano ayay lugta la gelay hawshi, hadhowna wax lagama qabanayo.
Aad iyo aad.
Marka dhacdadii Zoobe ilaa hadda waa lagu daba joogaa, dhacdadii muxuu ahaa Shamo waa lagu daba joogaa ilaa haddeertaan.
Shamo.
Kolley qiyaamaha la dhici doonaa malaya wax walba saa u daba taagantihiin.
Dhacdadii ardayda lagu laayay ee qaraxyada tirada badnaa, wixii magaalada Muqdisho ka dhacay, guddi baaritaan bay dowladdu saari doontaa, waa la daba soconaya, wax la keenay ma aha.
Laakiin Cabdiqaadir, dhacdada la yaabka leh ee weerarkaasi la yaabka leh wuxuu ahaa ciidamaha meeshiisoo lasoo dhoobay, hoteelka raggii waa laga saari waayey.
24 saac inay qaataan.
Bulsho kalena, shacabna meesha way ka buuxaan oo badbaado u baahan. Ka waran haddii dhulka lala dhigay?
Wixii macalaa dadkii dhaawacyada ku jiray.
Wixii oo dhan ayaa muxuu ahaa ishag lagu sii daayay.
Sidee maxaa la sameeyey?
Meeshii muxuu ahaa ishag lagu garaac Cunugii bistoolada wuxuu kasoo tuuraa kor ama waxba soo tuuraa, soo maaha? Waa muxuu ahaa ishag waa lagu Kolley hub culus inay u adeegsadeen umalayaa.
Madaafiic maa lagu raacay?
Saraakiishana haddii oo amarkaas ay bixiyeen, kolley Shabaab haddii meesha ay galeen, mas-uuliyadda idinka saaran waxay tahay badbaadada shacabka halkaas ku jiro. Qof walbaahi waxaa suurtagala inuu galo meel luuqa, inuu galo meel muxuu aada amnigeeda u fiican yahay, qol inuu si fiican isugu soo xiro. Haddii Ilaah uu u qoray inuu badbaado, horta wuu badbaadi lahaa mar walba. Laakiin dadka meelaha isku qariyay badbaado dadkay ka sugaayeen hadday banaanka soo garaacaan ka hor.
Kasoo horaan waa dhibaato kale idin laftigeeda.
Ayadana Problemkeeda leedahay.
Waayahay, waxaan rabnaa bal qadar inaan fiirino filinkaasi laga duubayay meel ka baxsan hoteelka Xayaat inta uusan qaraxa ka dhicin iyo markii qaraxa uu dhacayay, kadibna aan sidoo kale daba dhigno bal mid ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ama nabadoon ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo isna bal aragtidiisa ka dhiibanaya in ciidamada Soomaaliyeed laftigooda ay qayb ku yeelan karaan arrimahani. Daawasho wacan.
Halkani waa Muqdisho, waa qaraxii ka dhacay Muqdisho, Hotel Xayaat. Ninkan duubayaa toos buu u beegsanayaa hoteelka, isagoo weliba zoom siinaya intaanu qaraxu dhicin. Waad aragtaan, hadda ayuu qaraxu dhacayaa. Waa kaa ninka duubayey, wax weyn ayuu ka ogaa qaraxaasi ku dhacay shalay toole Hotel Xayaat ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay sheergareeyaan, gaadhsiiyaan sirdoonka Soomaaliya si loo dabagalo.
Waxaa weeye qaraxyada waxaa wada dhammaan kuwa isku sheega ciidamada oo ajnabi adeegsanayaa wada. Ma ahan in Shabaab ka soo galay meelo kale ma wadaane, waxaa wada kuwa soo gelaya ciidamada, kuwaasaa dhammaan is wada qarxinaya. Cid kastoo wax garane way og tahay, ajnabiyaana fangarayna.
Sidoo kale Koronto, bal intaan ka gudbin arrintan hoteelka qarxiisa, waxaa jira mid kamid a ilaaladii ee hoteelkaasi oo ka badbaaday weerarkaasi, islamarkaana bal ka hadlaya wixii meesha uu ku arkay iyo siday wax u dhaceen. Daawasho wanaagsan.
Horta hore waxa waaye Ilaahay mahadiisa, aniga meesha waxaa jooga security ka ahay. Marka ninka wuxuu iisoo istaagay muddo 5 tilaab ilaa 3 tilaab inta u dhexeeya iisoo istaagay. Marka alxamdulilah anigu waa ka badbaaday, laakiin ragga kale oo ila joogeen qaarna dhinteen, qaarna dhaawaca. Alxamdulilah, waxay dhaca meeshaas waxay ahayd masiibe ahayd. Halka saac, halka saaca bay nima ahayd. Cishaha kolley waa la addumay, laakiin lama aqimin. Marka intuu noo soo istaagay, marka anigaan ku iri waxaan boorsada muxuu ahaa sii dhahayn, hawaduna la galay. Hadda dhagaha ishiban, wax hadda gooni oo hadalkiya macnaha si fiican u maqlay, dhagaha ishiban. Aniga firira isoo gaar gacantaan xoogaa dhinacana iga guban. Marka si kale hadda wax kale hadda oo aniga isoo gaar ma jiraan, alxamdulilah. Rag kale derbiga kusoo dumay, nin kale oday oo nala jooga meesha lagu dilay, nin kale oo cabaar xabada ku dagaalamo oo cabaar iska celshanaya bamay kusii dhifteen, dhaawac waa isbitaal Muqdisho yaala.
Sidee uga badbaaday?
Gudahaan galay, gudahaan galay, gudaha ku cararay, qorayaa doontay, kaygaa fadhin aniga. Marka gudahaan doonta qore u doontay. Marka kulley muggi dambena waxaa noo yimid ciidamo kaloo socdo, walow ay naga soo daaheen ciidamadan la sheegaya hadda Xarab Cadka iyo ciidamadan waa naga soo daaheen. In badan annagaa meesha ku rafannay dadkii, waxaan furdaami karna furdaaminay. Marka raggaa waa naga soo daaheen, laakiin annagaa hadda cabaar cabaar meesha isku haysan oo weliba kuga soo gudbeenba meesha aan isku qabanno, meesha waxbada isweydaarsanno, iyagana aftirkooda meesha barxadda gudaha waxbaan ugu dilnay. Marka bamay nagu soo tuuray.
Marka Meesha soo weeraray qiyaas ahaan ma qiyaasi kartaa, inkastoo xilli habeen ay ahayd?
Wallaahi inta habeenay ahayd anaga 3 ilaa 4 waa isoo dul martay oo gudaha usoo gudbeen, laakiin 10 waa gaarayay sida kuwa kale oo meesha dhaawaca.
Waayahay, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa muuqaalkii halkaasi laga baahiyay iyo sidoo kale ninkii odaga ahaa ee ka hadlayay aragtidiisa la xiriirta in gacmo kale ay ku lug lahaan karaan qaraxaasi ka dhacay hoteelka Xayaat. Inta markaas sida dulmiga ay ku dhimatay ee shacabka Soomaalida ee halkaasi ku jireen, waxaan u diraynaa tacsi. Kuwii geystana abaalmarintooda ayay heli doonaan hadduu Eebba ogolaado maalin aan maanta ahayn. Waayahay.
Saraakiishii meesha garaacdana abaalmarin ayagana leeyihiin.
Inta badan waxaa dhacda, waxaan aragnaa in ciidamada qaarkood iyagoo la sheegaya inay qarax ka hortagaan ama ay qabtaan abaalmarin la siiyo.
Cabdiqaadir, Dhacdo waxaan xasuustaa Xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Saacidan jeclahay, waxaa jiray ninaa lasoo diray.
Haye.
Ninkaas waxaa loo diray oo loo soo diray, loo qorsheynayaa inuu madaxtooyada dhexdeeda qarax ka fuliyo. Xafiiska madaxweynaha intii oo muxuu ahaa shaqadiisa lagaaga sii dhameynayo, waxaa lagu dhahay nabad sugidda kasii shaqeeya. Ninkii markii dambe maalin madaxweynaha maba sugi kariyo dhahno ereyga xilligaas wuxuu ahaa nabad sugidda, ereg iyo saraakiil muhiimahu meesha ku arkay, ha soo baxee, ha issoo wada.
Markaas wuxuu ka tirsan yahay ciidamada.
Ciidamada ku jira ha.
Haye, bismillah.
Wuu soo baxay, wuu isa soo habeeyey, madaxtooyada dhexdeeda la isku soo habeeyey.
Wax isku xiray qaraxi.
Ha, qaybo kamida madaxtooyada. Kolley un meeshii taa ma garanayo, laakiin sida muxuu aha xaqiiqda lagu hayo waxay ahayd bixitaanka uu baxay daqiiqadaha inuu kasoo gaarsiiyey.
Waqti aad u kooban ahayd.
Qof gaari qaatay ama qof meel fog aaday inuusan ahayn laga dareemayay. Waxaa jirta marka markuu soo laabtay, askarigii ilaalada hayay oo hadda dhow uu ka tagay wuxuu war adi niyo socod badanidaa niyo maxay ta saantii uu dhahayay, waxaa gacantiisii uu dareemay ninkan inay waxyaabo qarxa
ay ku xiran yihiin birihii, balaayadii iyo filooyinka.
Kadib ninkan wuxuu sameeyey amaanka intuu iska jarjarodhaa, iga lex, iga siko, iga dhaqaaq. Ninkan wuu dhaqaaqee, wuxuu aaday dhinacii madaxtooyada. Sidaa og tahay, barxad waxaa jirta weyn, albaabka madaxweynaha, albaabka guriga ra-iisul wasaaraha, safaaradda Etoobiya, muxuu aha isheeg, meeshii warfaafinta laga sii aaday.
Barxad, ha, si fiican.
Barxaddii weyneyd ayuu ninkan intuu ku cararay ayuu wuxuu cararay dhinaci staafkii oo xafiiska madaxweynaha. Ayagina qoryay kusoo taageen. Wuu kasoo cararay. Kuwaa way qoslayaan, kuwaan way qoslayaan.
May u sheegaan, ma dhahayaan miya macnaha?
Dad kalena meesha way joogaan.
Ha, miyaysan dhihin?
Marka haddii even adiga askari aad tahay oo amnigii qof walba oo meeshaas joogo amnigiisa ayaa muxuha mas-uul ka tahay. Waxaa dhacda marka waxaa shaqo jiray ra-iisul wasaaraha iyo staafkiisi. Waxay ahayd xilli duhur ah. Waxay fadhiisteen marka meesha xafiiska ra-iisul wasaaraha, meesha safaaradda Etoobiya kasoo horjeedo, meeshaas inta badan koolbawaardiye uu ka ahaa, meeshay fadhiisan jireen. Waxay arkeen marka ninkan ordaayo, xagga uu ordaayo, intan uu ordaayo.
Ayagii marka way garan waayeen raggan maxay ku qosla, sababta haddii serious baasha ay tahay ama xabad kor loo rido ama dhawaq la sameeyo, qofka meesha jooga attention galaya. Waxay dhaheen malaha way iska ciyaarayaan. Ciidankii ra-iisul wasaaraha oo meesha joogay loo ninkii markii dambe dhex galay.
Wuu qarxay.
Meeshaha.
Ciidamada ku dhintay.
Ciidamada meeshaha ku dhintay. Isla ninkii oo muxuu qoslaayay oo ninkan inuu wax ka qabta ay ahayd la rabay, waxaa la siiyey 8 sac maray ahayd abaalmarinaa la guddoonsiiyey.
Waa ku hortagay marka.
Ya.
Wuu ku hortagaa loo siiyey.
Ha, macnaha ayaga waxay u arkaan keliya fashilinta mas-uuliyiintaas gudaha maxa ma loo gelin.
Inaan garaafo la gaarsiinin.
Intaasaa laga fiirina, laakiin ma la fiirinayo dhacdada iyo feedbacka ka iman kara.
Waayahay daawadayaal, sidoo kale waxaad moodaa awood habka awood qabsiga Soomaaliya waxaa lagu saleeyaa wax la yihahdo 4.5. Taasi ayaa marar qaar waxay sabab u noqonaysaa in ay qayb ka qaadato in qof aan khibrad ulahayn xataa ciidamada la gaarsiiyo hoosa loo daadejiyey. Awal waxaa la isku ogaaday in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in lagu okeysay gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin hadda waxaad moodaa wasaaradihii iyo gudaha ilaa iyo hay-adihii amniga uu gaaro in habkaasi lagu saleeyay. Taasi ayaa marka waxay qayb ka qaadanaysaa in qof aan khibrad lahayn uu ku yimaado hab beeleed, adina uma diidi kartid. Marka arrinkaas waxaa haboon in dadka Soomaaliyeed ay ka waantoobaan, isla markaana la baabi'iyo in hay-adaha ammaanka cid aan ulahayn khibrad loo soo tababarin inaan lagu keenin habka awood qabsiga. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabayno. Intaan dib u kulmi doono, waa korontii kuwaaro idinku dhaafay sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aawen wadanka.